Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan asxaabteeda qaaliga, sidee tihiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay. Kusoo dhawaada markale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa afternoon routine, laakiin bilaabanaya 8 saac duhurnimo camal. So meeshaan timir iyo caano iyo loos iyo waxaa isku soo shiiday moos ah, fridge kasoo bixiy, yacni hal xabo oo frozen aan kasoo dhigay ahayd. Yaa afaarahana iga heysay, inkastoo lagu cayilo, laakiin hal mar baa waxa iska soo shiida kartaa. Kadib qadama karsan, maadaama keligii ahaa, waxawaa rooti iyo waxaas dhex gashtaan, salaato iyo malaay yar, yaa maba la isdhibayo ku dheh, kaaliska arag. So intaa markaa cuno, xarba inaan Bakaaraha aado. Nakeena nakeena, waxaa afternoon routine oo vlog ku bilowday. Way soo baxay, alxamdulilah. Waxawaaye meeshaana tasbiixdeeda iska soo qaatay. Adkaarta lama iloobo marka la baxayo. Ilaah inuu shar iyo shaydaan iyo wixii dhiba iyo wixii maxaa lahayay isheeg kusoo ataagi lahay dhan Ilaahay kaa xijaabo. Ugu dambeyn suuqa soo imaanay, waxyaroo shopping rabe iyo dahabka iyo qeybta maxaa lahaa haruud haruuda lagu gado ilaa hilibka asla aadi doonaa. Meesha waxaa kasoo doonta shower gel, baby oil, saliid oo ilmaha iyo face wash. Ana face wash anintayba iska isticmaala, yacni wejigeyga wax kasta wuu yaqaanaa. Kadibna dahabka imaaday. Soo dahabka qiimihiisa weli ma soo dhicin. Dahab qiimihiisa inuu soo dhaco maba la sugayo amaleyna. Garaamka cusub 100 aa la dhehe, halka dadka qaar ay 102 kula hayaan, laakiin 100 aa la gadaya garaamka oo cusub. Marka adi iska celinaysid oo adi iska gadaysna 93, marka maxaa lahaa asoo celisa gadanaysidna 97. Ilaaha noo soo raqiisay, laakiin ma soo dhawo walaahi. Dahab waxaa ku dhahay aniga kasta ahaaya tartiib tartiib la usoo gadan karaa dhehe. Soo kadibna waa kasoo tegay. Meeshaan waxaa rabaa inaa scrub yar, afaara yar scrub ka sameysto baa kasoo doontay, oo ah cusbur iyo maxaa lahaa isheeg liinta shiidan. Ayakan nus iyo nus lasoo gatay, miska soo badin. Intaa imaaday waxaa kasoo gatay sanjabiisha. Soo waxaa iga heysay shaax sanjabiil ah. Shaaxa sanjabiisha waxaa cabi jiray 2026kii 7kii meelahaas, waa u xiisay yaa horle usoo gatay. Kadibna meeshaan imaaday, hilib kasoo gadana, iyadana hilib ari waaye. Galabka la qalaa, adiga bacdal duur wixii ka dambeeya la qalay. Soo waa kaasaa dee, laba lug iyo waxaa soo qaatay sarar, maxaa lahay isheeg. Kadibna waa liisoo jebinaa, xaafadda kusoo laabo doonaa. Galabkii ilaa habeenka waxaa isla qabana isla arki doonaa insha Allah. Guys, iisoo dhawaada. Walaalaha igu cusubna waa soo dhaweynaa. Aada umahadsantihiin channelka yaa hadda kusoo biirteene. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin oodan biiritaankaada aada ku khasaarin insha Allah. Soo xaafadda imaaday, adi xaafadda waxaa ka tegay 8 saac camal, 10 saac camalna waa imaaday, mise 10 saac intaa la gaarinay ahayd. Soo waa kasaa shower gelkan hadda iigu horeysaani. Pricekiisa maqaan $5 camal laga soo siiyey. Saliidana kaaliska arag waa saliidan laga warhayo. Aniga bil kasta hal habaa waxbaa dhameeya. Mar allaa markaa soo qoysta jirka dhan iska marsaa ku dheh. Haddana xiliyada amaba kusii jirto qaboobaha ah, waxba waa laisku dhawooqayaa, jirkaaga dhan qoyana ku noqdo. Ani waxaa dadka xiliyada kuleelaha markii la gaaro oo kale korkayga caadi waa, laakiin qabow hadii la gaaro korkay dhan wuu qaxaan qaxw noqonaa ku dhehe. Asaga ma dhulka maaragta markuu oo qaleelka yahay, meelaha biyaha maaragta fadhiistaan, markay biyaha ka qalalaan sida u jexjeexa maaragta, yacni qarax qarax ma sameynayo. Jirkaygana saas waa, yacni haddaan dareemo in oo qabow jiro, korkayga dhan qaleel uu noqonaa. Marka saliidda marka markasta waa iska marsadaani. So waxaa soo gatay keliya sideed xabo. Sideedda xabo waxaa laiga siiyey $5 laiga siiyey. Yaala xabad, labadii xabaadi 1.25 laisoo xisaabshay. Waa kana intana hilibkan waxaa waaye laba lug iyo sarar. Waxaa umaleynaa ayakana $20 laisoo xisaabshay. Anyway, maa qaaday waxaa 25 xaggaasna Adi soddon iyo dhowr doolar waay intaa nooga soo baxday. Soo hilibka waxaan rabaa inaa jarjaro, baca ku xirxiro, kadibna fridge geliyo. Yaa waxa waaye subaxii alisi hadday ilmo madarasa kuu aadayan ama iskuulku aadayaan, maga gaaraysa inaa inta hilib doontid soo laabatid wax karismahano. Soo waxaada waa la iska soo bacaysanaa, tartiib fridge iska gashanay. Hadhow waxa waaye xabadaada soo qabso, yaa digsigaaga iyo maraqaada isku soo dhawaay. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiyo. Intaan cashada karin jikada sidaan ahayd. Ani jika wasaqan wax ku kariyo habeenka xaaladtayga ka tahay waaba necbahaba. Kadib hiliba dabka soo saaray, basal iyo waxaa kusoo daray iyo kabsar caleen. Jawigan sidaan ahay, alxamdulilah. Maalmahan qaboob rooroob lagama sheekey karo jawigeena. Ilaah noo barakeeya. Yaa fiina abiita Muqdisho ama Soomaaliya saan qabow mu ahaato. Kuleelka horta Maars iyo Abriil wuu naga cabaadsiiyaa kudhe. Horta waxaa umaleynaa sanadkan zaaid oo kulaamis anle umaleeyo. Anyway, qolkii soo galo, qolku waa nadiif, saaka waa la xaaqay, waa la hagaajiyey. Haddana waxawaaye halkiis iskoobaa layska soo marinaa, qolalka dhanaan soo xaaqaa. Kadibna dee cashadaas isla soo kari doonaa galabkii. Ani haddaana waxa nadaafad qabanin, hooshada aada u yartahay. Yaa waa nolol maalmeedka hooyo Soomaaliyeed, yaa hooyo Soomaaliyeed. Soo gabar abaayaa commentigeeda rabaa inaan ka jawaabo oo videogan video ka hore iga soo weydiisay. Aada umahadsantihiin horta commentiyadiina quruxda badanna waa idinkaga mahad celinaa. Yaa dhiirigelina ii tahay aniga commentiyadiina markaa arko, waxwaa aada ugu farxaa. So hadaa commentiga, hadaa videoga aragtay, like noo saartay, commentiga iloobin. Dee commentiga waxawaaye dhiirigelinta qofka meesha kasii qaadanaya waa maahno. So waxaa ku dhownaa wadadii 14,000, insha Allah inaanu gaarsii doontiin rajeynaa. Gabadha abaya commentigeeda waxay ahayd yacni waxyaalaha musqusha aa ku dhaqdid oo kale kuweedo inoo soo geli, markasta musqusheeda way guduutaa. So insha Allah next video aan kusoo dari doono hadduu Ilaah raali ka noqdo. Inta badan waxa waaye chlorine bis, chlorine musqusha hadii lagu dhaqo oo kale, yani maanta dhan inuu carfeyso ama chlorine kasoo karaayo mabi, laakiin Cloroxiska iyo waxyaalahaas oo qasan oo chlorine-ka ah baa musqulaha cadcad aada ugu roon. So insha Allah waxa waaye aniga musqusheeda waxa ku nadiifiya iyo waxa ku carfiyaba video ka xor ku xigo inaan kuusoo geliya rajeynaa insha Allah. So haddana qolka fadhigaa imaaday, kadibna hal xaaqina iska soo marinaa. Ani waxaa waaye howsha markaan waxba la tirtireen, wax la dhaqeen, aada u jeclahay, aada iila fududaaba. Yaa hal iskoob iska soo mari, hal uunsi iska soo mari, khalaas, yacni wax kale ma jiraanba. So guys, aada mahadsantihiin. Videogan waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Kii hore like-ta ku yareyseen, soo kan like-ta u badiya, like-ta free-da ah video ku dhawo insha Allah. Waa kana dee meeshaana soo xaaqeynaa, howsheena aada iyo aada u fududahay. Guys, idinka iyo warama, maalintiina sidee idin ahayd? Yaa maalinta oon shaqada ugu badan aadan qabanaynin maxaa sameysaa? Iisoo sheeg commentiga, commentiyadii aan iskula sheekeysano insha Allah. Ani ahaan hadaa maalintaas howl badan qabanaynin, waxaan jeclahay inaa yacni jirkeyga iyo nafteeda ka shaqeeyo. Hadaa waxawaaye wax bara karo barto, haddii maxaa laha ii sheeg markaasoo kale wax saa-id ay jirin oo kale, waa iska nastaa, koobkayga cabitaanka iska qasanaa, tartiib nasiina u baahanahaba. Sabdida iyo Axadda iyo maanta Isniin, Sabdida Axadda labadaas maalin waxay laba maalin aada shaqo badan u qabtay, aada u daalnay. Xitaa waxawaaye duhurkii maana seexan, xaloo kale 7 saac malaa seexday. Soo maanta waxaa u baahnay nasiino badan badan u baahnay. Alxamdulilah, quraac yaraa karsha, waa iska nastaa ku dhehe, waa iska nastaa, alxamdulilah. Soo marka videogana bacdal duhur noqonaya, waa mara iska soo nastaya. Soo maalinta waxawaaye aad zaaid u daalan tahay, jajab aad dareemeysid, naftaada ha iqaabin, ha iska lifin. Hadee howl kuu taalo maaragta, markaas oo kale u naso, markaa usoo nasato howsha qabso. Biniaadanka sidiisa waxawaaye aada u daciif u yahay. Haddana hadaa hooyooyin ama kusii jirno, daalkeena iyo dabardayradeena waa saa-id. Soo aan iska warqabna insha Allah hablo, inaa maanta dhan soo kacdid oo howl qabatid oo haddana seexatid oo meesha ka bilaawdid, waxawaaye jugjug meeshaada joog waaye adigu. Soo haddaana hooyooyin, waxawaaye nafteena waxaa ka hormarina nafta familka ama reerka ama ilmaha. Marka haddaa taadi dayacdid, ilmihii iyo gurigii hadhow yaa u muslin ah yaa. Soo naftaadana number one ka dhigo, maxaa lahay, caafimaadkaada, cunto dheelitiran cun, jimicsi samee. Markasta waxawaaye dhaqdhaqaaq sameysid oo naftaada iyo howsha aa guriga ku qabanaysa mid lamida inaad naftaada u qabatid waaye.
Kadib waa iska soo casheynay. Scrubkana soo sameysta ayaamahan wuxuu viral ka yahay TikToka. So haddaa ila soo wadaagan idhahdiin, next video idinkugu soo daraa. Kadibna waxa waaye habeena la gaaray. Meeshaan adiga jikad waxaa kasoo baxay hal saac bar meelahaas camal ahayd. Soo alaabtii dhan iska soo nadiifiyey. Kadibna cajiinkeeni waa qasanayna. Meeshaan bur cad iyo burkii madoobay iyo cajiin iyo in yaroo cusba, in yaroo sokorba isku soo daray. Kadibna dee fici camal usoo garaaci doonaa. Cajiin quruxdiisoo dhan waa in la garaacaa. Xaggaasna waxaa ii taala ukun. Soo ukunta Soomaaliga maamada marmar way naga soo daahaysaa. Soo hadday naga soo daahayso kale, ukun daruuri loo yahay, dukaanka $2 camal kasoo qaata, laakiin totally ani ma jecli, siba iila soo shariftaa. Waa kan aniga meesha cajiinka xoog u sheeganayo, kal ilaa usoo garaaca ilaa gacanta ku xanuunto. Cajiinka waa inaa garaacdayaa hadhow si cajiin qurux badan kuugu soo baxo, insha Allah. Subaxiisa kusoo baxo waa arki doonaa. Ukuntina waatana fridgeka sii gelinaya. Kadib jikadii howsheedii bye bye baa soo dhahay, waa timekeygii. Meeshana diraceygii waxaa kusoo diyaarsada caraf xarafteedii yaa dee shower dheera soo qaadanaa, tinta iska soo hagaajinaa. Alxamdulilah, waxawaaye dee naftii yareed baa waxawaa daalka laga soo baabi'iyey. Kadibna qolkii yaraad baa loosii carfiyey. Maxaa dhiman? Dee waa inaa salaada soo tukadaa, kadibna fitamiinaadkayga iyo qaataa, maxaa lahay ii sheegeen, daawadeedii. Alxamdulilah, maalinteedii sidaas qurux badan ay ahayd. Idinkana waxaan ii rajeynaa sidaas iyo si lamid ah inay idiin ahayd maalintiina yaa. Soo waa kaas hadee qolkan markaa soo carfiyo. Jikadan waxaa waaye inaa waxaa rabaa geeyo, maxaa lahaa ii sheeg, uunsiga, maadaama ilmaha qolkooda si jiifaan, waxawaaye ayaga uunsi ma loo geenayo. So alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Idinkana asxaabteeda aada umahadsantihiin. Videoga hadda halkan ila soo gaartay, please like, share, comment inoo dheh, subscribe-kana hanaga iloowan dee inaad nagu soo biirtido, familka mid noqotid yaa. Mida kale, dadka idaawado 50% iyo above aan dhaho subscribe may ahan. Leesh way daawataahe indhaheygii, maxaa subscribe igu soo saari weyse yaa? Dee videoga haddaad daawatid oo subscribe ku ahayn, insha Allah inaa subscribe dhahda rajeynaa. Sawaa kaasaa jikadii yareedna waxa waaye waa lasii carfinaa. Jikadaadoo nadiif ah, weel wasaqa ku oolin, kor hoos aa ka tirtiran tahay, uunsi yar aa usii shidatay. Subaxi maxaa soo kacay? Bal qiyaas, iyadoo waxa waa in howl lagu qabto diyaara, laakiin haddaa subaxi dhahda ayada hagaajinaa, waqti kale waay. Soo jikadii albaabka usoo xiray, nabad ayaa soo dhahay. Kadibna meeshaana biyahayga soo qaatay, kadibna fitamiinaadkayga iska cunaa. Soo videogan waxaa soo gaarnay gunti iyo gabagabadii. Haddii halkan ila soo gaartay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe noo dheh si channelkeena uu gaaro meel sare, insha Allah. Soo aada u mahadsantihiin asxaabteeda. Intaa waxawaaye hadda ila soo gaartiin oo ku mahadsantihiin. Soo intaa video kale kulmeen, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah.